Kamida wariyaasha ka howlgala gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id ay qabteen waxay kaga hadleen xadhigga loo geystay wariyaha ka howlgala magaalada Saylac, Cali Xagjar, kaasoo maalintii sideedaad ku xidhan degmada Saylac, saldhigga dhexe ee degmadaasi Saylac ku yaala. Wariyahani ayaa markii la xidhay isaga oo dhaawaca ku jira maalintii sideedaad xabsiga dhexe ee degmada Saylac, waxayna ka dhiidhiyeen qaar ka mida wariyaasha ka howlgala gobolada Awdal iyo Salal xadhigga loo geystay wariyahaasi, iyagoo cabiraya dareenkooga iyo aragtidooda ku aadan xidhitaanka wariyaha, una diraya fariin dowladda dhexe iyo dowladda sare ee Somaliland. Waxayna hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay weriye Cali Xajar oo warrama Somali Channel. Xadhiggaasi waxaan leenahay gobolka Salal ama degmada Saylac, xadhigga weriyaha loo geystay aad baan u cambaaraynaynaa. Xukuumaddana waxaan baaq u diraynaa in weriyahaasi sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo, xorriyaddiisana loogu celiyo. Weliba waxaa nagu maqaalaa wiilkaasi ee weriyaha inay ciidanka qaranku dhaawac u geysteen, ciidanka baddu inay dhaawac u geysteen baa nagu maqaalaa. Waxaan leenahay xukuumadda dhexe, weriyaha Saylac ku xidhan maanta la 8 cisho waa in hoos loo eegaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo sii daayaa.
Magacaygu waa Sucaad Jaamac Qalile. Waxaan ahay wariye ka tirsan bahda wariyaasha ee gobolka Awdal, kana howlgala telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Waxaan ka hadlaynaa wariyaha Cali Xagjar ee ku xidhan magaalada Saylac oo weliba dhaawaca loo geystay. Waxaanu leenahay maamulka degmada Saylac in si deg dega loo sii daayo wariyaha, si xorriyadiisiina loo soo celiyo. Dhammaan bahda wariyaasha ka howlgala gobolada Awdal iyo Salal oo isku duubnay waxaanu leenahay oonu baaq u diraynaa xukuumadda in si deg dega wariyahaasi xorriyadiisii loogu soo celiyo, waayo wariyaha haddii tacdiyo loo geystay, weliba uu dhaawaca yahay, waa arrin bini'aadinimada aad ugu khaldan. Waxaanu leenahay wariyahaasi waanu baaq u diraynaa xukuumadda, gaar ahaan maamulka degmada Saylac, in si deg dega loo sii daayo.
Anuu magacaygu yahay Axmed Diiriye Cirfe. Waxaan halkan aan baaq uga dirayaa maamulka heer gobol ee gobolka Salal iyo xukuumadda dhexe ee Somaliland, taasi oon arrintaasi oon uga dirayo oo ah arrinta weriyaha Cali Xajar oo ka tirsan weriyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo weriyaha telefishinka localka ee Raya TV, kaasi oo si sharci darro ah ku xidhan maalintii sideedaad saldhigga dhexe ee degmada Saylac, taasina aanan weli maamulka heer degmo ee degmada Saylac ayna ka soo saarin go'aan dacwaddiisu waxay la xidhiidho iyo waxuu geystay, taasina aanu aragno sharci darro. Balse maamulka iyo xukuumaddaba waxaanu u soo jeedinaynaa in arrinta weriyahaasi go'aan laga soo saaro. Haddii weriyuhu dee dembi leeyahayna dembigiisa lagu qaado, haddii uuna dembi lahaynuu sharci darro ku xidhan yahayna in weriyahaasi xorriyaddiisii iyo karaamadiisii iyo sumcaddiisii iyo sharaftiisii loo soo celiyo. Arrintaasi ayaannu u diraynaa maamulka heer gobol ee gobolka Salal iyo xukuumadda dhexe ee Somaliland.
Muuse, waxaan halkan uga dirayaa baaq xukuumadda Siilaanyo inay xukuumadda Siilaanyada ee dhexe inay iska sii dayso weriye Cali Xajar oo ku xidhan Saylac, kaasoo oo weriyahaasi la sheegay inuu dhaawac leeyahay, inay sida ugu dhaqsaha badan weriyaha dhaawacale xorriyadiisi loogu soo celiyo.
Maanta annagoo ka mid ah bahda saxaafadda ee gobolka Awdal, bahda saxaafadda gobollada Awdal iyo Salal, waxaanu maanta halkan ka diraynaa baaq ku aadan weriye Cali Xagjar oo maalintii sideedaad ku xidhan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, islamarkaasina lagu xidhay waxaan sax ahayn. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland ee hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ta heer gobol, heer degmo, sidii loogu soo celin lahaa xorriyaddiisii weriye Cali Xagjar oo ahaa weriye u dadaala dalkiisa iyo dalkiisaba, islamarkaasina tabiya warar dhexdhexaada. Waxaanu leenahay si bilaa shuruuda inaad ugu soo celisaan xorriyaddiisii. Ilaa inta la soo daynayena, haddii aanu nahay saxaafaddii, kama aamusayno, waanu wadaynaa baaqaas. Aniga waa weliye Maxamed Cabdilaahi Dabshida, kana hawlgala TV-ga.
Marka koowaad waxaan baan ku dirayaa waa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Salal oo leeyahay weriye Cali Xajar waxaa weriye firfircoon oo ka soo warami jiray local ku yaala Boorama Radio TV. Wuxuu ahaa weriye dhexdhexaada oo tebinta warka bulshada Saylac iyo bulshada guud ahaanba caalamka ku joogeen. Marka labaadna waxaan baaq ku diraya xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cakuse oo leeyahay oo il gaaraha lagu soo eego weriyaha maalinta sideedaad ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Saylac.
Geesta kale, wariyaashani waxay si kulul u Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, kaas oonan ka hadal xadhigga loo geystay wariye Cali Xagjar oo usoo waramayay telefishinka Somali Channel iyo telefishinka localka Raya TV ee magaalada Boorama, uga soo waramayay magaalada Saylac, kaas ay ku tilmaameen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee fadhigoogu yahay magaalada Hargeysa inayna jawaab saxayna ka bixin, welina ayna ka hadal xadhigga loo geystay wariyahaasi, iyaga oo ku dhaliilay cambaarayna dusha kaga tuuray ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyagoo tilmaamay ururku inuu u doodo keliya wariyaasha Hargeysa. Waa siday hadalka u dhigeen qaar ka mida wariyaasha ka howlgala gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nuur Muuse Maxamed Bilibili. Waxaa halkan kale oon baaq uga jeedinayaa ururka Solja. Waxaan cambaaraynaynaa ururka Solja. Waxaan leenahay, ma wariyaha Hargeysa lagu xidha oo keliya ayaad urur u tihiin? Waxa weeyaan wariyayaasha Somaliland lagu xidho o dhan, maadaama aad sheeganaysaan inaad Somaliland, ururka Somaliland oo dhan ka howlgala inuu yahay, waa inay wariyayaashu mid idiin noqdaan baan leeyahay Solja.
Mar kale halkan waxaan uga dirayaa fariin iskugu jirta dhiirigelin iyo cambaarayn ururka Solja ee sheegtay inuu yahay ururka ay ku midoobeen saxaafadda Somaliland. Annagu ma aragno inuu yahay urur ay ku midoobeen saxaafadda Somaliland. Waxaan u aaminsanahay inuu yahay urur ka shaqeeya Hargeysa iyo intii la jaara. Annaga nima matalo ururkaas, waayo waxaan maanta aad iyo aad uga xunnahay iyadoo saxaafi lagu xidhay gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, saxaafi ka howlgeli jiray magaaladaasi, dadkiisana u shaqaynayey, kana uu howlgeli jiray TV-ga caalamiga ee Somali Channel, ilaa haddana aan loo soo celin xorriyaddiisii, maalintii sideedaadna xadhigiisu marayo. Solja waxaan u aaminsannahay inay u doodo wariyayaasha ka howlgala Hargeysa.
Ahaato urur waxaa jira Somaliland oo leedaa Solja oo marka wariyaasha Hargeysa gobollada kale la xidho hadla. Maxay uga hadli waayeen wariyaha xadhigga loo geystay ee muddo 8 cishaa ku xidhan gobolka Salal, oo weliba hal marna weli ka hadal oyna odhan bal wariyaha Saylac ku xidhan ayna waxaba yaraatee taageeraha ayna u muujin? Annaguna waxaan leenahay haddana wariyaasha ka howlgala gobollada Awdal iyo Salal, ururkaasi annaga nama matalo.
Si kastaba haatee, xadhigga loo geystay wariye Cali Xagjar ayaana ahayn wariyaasha tacdiyada loo geysto, iyagoo wariyaal hore loo geystay dhibaatooyin kala duwan. Waa Sucaad Jaamac, telefishinka Rayo, Boorama.